Hooyadan oo degan magaalada Hargeysa waa hooyo dhiban. Waxay haysataa sideed caruura, ma haystaan waxay quutaan. Aabbaha dhalay waa dhulyaal. Waxay la hadashay telefishinka Bulsho iyadoo dadka muslimiinta ka codsatay inay caawiyaan.
Hinda Cawaale Maxamuud. Horta alxamdulilah, waan fiicanna, maasha Allah, Ilaah baa mahadleh. Marka xigta walaalo, sideed caruurna haystaa. Haa, waa sideed caruurta walaalo. Waa kuwan hareega fadhiya walaalo, ag fadhiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Aabood xanuunsanaya walaalo, 3 sannadood oo jiifaa, wax shaqaamo qabto, meel wax kale nooguma yimaadaan. Ilaahayn baan waxaan kala kaa fadhinaa.
Caruurta iskuulkooda iyo
Waxbarasho ma helaan, muddo 6 biloodaa kasi fadhiya. Iskuul iyo macaamada ma dhigtaan walaalo. Waxaan ku uri walaalo, waxaan ku uri markii waxaan ku leegu soo eriyey, leegu soo eriyey, leegu soo eriyey ayaan si halkaa iska fadhiyaan walaalo. Waxaan ku uri maxay tahay noo keenin nabadkaaga deedaan lacagteed bixinayni halkaa ku dee daleega qabsa carruurtaada, dee halkaasi waa lee fadhiya. Aabahoodna waxaan xanuunsanayaa walaalo. Qof aan kuraa ku shilin buu siiyaa oon Ilaahay ma jirto. Waxaan ku uri Ilaahaynba, waxaan ku Ilaahay unba, waxaan ku uri carruurta u maqan walaalo. Jaarku waa marka waxaan ku nacaawiye, waa ku hareega fadhiya waa jaarku. Markay caawiyeen, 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 dee waxaan ku walaal miye, waxaan ku uri jaar umaa kuwada walaal weligay Allaha saddexdaas sood waxaan ku jaarkan caawinaya, waxna siinaya walaalo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya meel kastay joogaan inay soo caawiyaan walaalo. Waxaan kuma hayo, waxaan ku waxbarasho ma hayo, guri kelidii waxaan ku guri kelidiis waxaan ku 4 bilood baa laygu leeyahay aan ku jiray. Waxaa la yidhi naga guur, naga guur haddaanad kirada bixinaynin. Haye, waxaan ku uri walaalo, guriga kelidiis waxaan ku 4 bilood baa laygu leeyahay. Waxaan ku uri qof inaa maqaa Ilaahay baa, waxaan ku bini'aadam ma jiro. Bulshada waxaan ku codsanaya soo caawiyaan walaalo. Beydo ma hayo, biyo ma hayo, oo waxaan ku uri kuma hayo, maxay tahay ma hayo walaalo, ma hayee waxbarasho ma hayo, hadday iskuul tahay, hadday macaamad tahay. Halkaas waxaan ku uri si caliga ku xariisay, waxaan ku Ilaahay waxaan ku halkaa maxsuguna waa lagu naha.
Hadda waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Reerkani waa reer buka. Wuxuu leeyahay ninku dhiikar, wuxuu leeyahay macaan, kelyuhu macaankii kelyuhuu taabtay. Inankaa u yar maalintay halkaa ay uu halkan uu ku dhashay, hadduu ku dhashay maalintuu wax yar jiray baa ninkan la helay. Ilaa intaa iyo ilaa intaa eedda 3 jir weeyaanoo wuu bukay. Il Ilaahay mooyaane aadmiguna gacan Ilaahay uunbaa lagu dhargaaye, gacan aadmi laguma dhargo. Kiradii guriga eedda waa lagu leeyahay. Haddee laba idankeeda leeyahay waayaho xumadiibaa jiifisay oo nimcada adduunka ayay eedday ku jiraan. Adigana ajar iyo xasanaad eedda Allaha kaa siiyo. Waxa weeyaan waxay leedahay dhiikar, waxay leedahay waa tacaynkaa u egaad aragtay. Carruurta xumadiibaa eedday jiifisay. Waayaha adduunka eedday dayn baa dukaan walba lagaga leeyahay. Carruurta wax la waaye iyo wax la hayo toona carruurtu eedday garan mayso. Waa mahayamo oginanka u weynay 13kii inuu galay inuu 12 jir yahay weeye. Waa isku nuuga eeday aad aragto, 8 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo waxaan macaeday waxaan kugu idhi eeday cid caawisa, waxaan kugu idhi xagga tolkana inaanay caawimo weyn ka qabin baan u malaynayaa. Dee waxaan ku idhi eeday marka lagu caawiyo, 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 dadka waa bilaadan, way qancayaan. Eeday adigana ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Waxa weeyaan eedoy waxaan ku annagu waxaanu nahay jaarkii. Jaarkuna xogogaal aad u cajiiba weeyaan. Maanta hadday kuu kariyaan, ay berri kuu kariyaan, ay saa dambe kuu kariyaan, eeday haddana halkii waa qaawan tahay. Waxa weeyaan eeday sidaasaan kuugu warramaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaala, inantan iyo caruurteeduba way xanuunsanayaan. Inan yaro ugu yar macaan buu ka qabaa. Ninku keliyahaa fadhiya, annagu jaarkoodii baanu nahay. Macaan buu leeyay, dhiikar buu leeyay, Berbera buu yaalaaba. Wuxuu u keenay daayo isagiibaaba yaalaba. Caruurtii iskuulkii iyo malcaamadii waa laga soo eriyey markii lacag waxa lagu bixiye la waayey. Halkaasay u wada fadhiyaan sideeduba. Wax allaala iyo waxay maanta siiso jaarkaa Ilaahay oo dee Ilaahay u sakhro ummaddaa mooyaane wax kale oy siisaa ma jirto. Dheri dab u saaran iyo mid u karayaa toona ma jirto. Iyaduna dhiikar iyo waxay leedahay iyo xanuun de gebigeeduba adiga arkaya gubatay, ay solantay, say u fikiraysay. Waxaan ku kiradana 4 bilood baa lagu leeyahay. Waxbarasho hadalkeeda daa.
Wax allaala iyo waxay reerkaasi haystaan ma jirto. Ummadda islaamka ee wax caawisa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahayna iyagana ajar ka siiyo, adigana ajar khayr qaba kaa siiyo. Waxaanu leenahay soo caawiya reerkaas. Kiradii 4 bilood baa lagu leeyahay. Wax allaala iyo maanta halkaasaa loogu daadinaya alaabta hadday kirada bisha bilaabantay bixin waayaan. Wax allaala iyo waxay haystaan ma jirto. Ummadda islaamka waxaanu leenahay soo caawiya reerkaas. Ilaahay ajar iyo xasanaad haydinka siiya insha Allah biidnillaahi kariim. Allaha u barakeeya insha Allah biidnillaahi kariim. Ummadda islaamka wax caawisa waxaanu leenahay ummaddaas soo caawiya. Ilaahay ajar iyo xasanaad haydinka siiya insha Allah.